ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay sanadkii 10aad oo loo bixiyey caamulxusn, sanadkii murugada, oo Abaa Daalib, nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii, oo aabbihiina ay isku hooye ahaayeen sidaynu sheegnay. Rasuulka adeeradii 10 bay ahaayeen inta laysku waafaqsan yahay. Walidaalik waxa weeye Subayr bin Cabdilmudalib iyo Abaa Daalib bin Cabdilmudalib ayaa la aabba ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii. Abaa Daalib markaa si gaaruu u ilaalin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dagaal badan buu la soo galay, waa kii ka geeriyooday. Waxaa sanadkaa gudihiisa dhintay oo aynu soo sheegno casharkii inoogu dambeysay Khadiija bintu Khuwaylid oo lacagtii ku bixinaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maca daalik waxa weeye laabqaboojin badan u ahayd oo dagaallo badan la soo gashay sidii aynu ka warranay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadkaasi 10aad waxaa loo bixiyey caamulxusn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Khadiijo keligii buu qabay sidaynu ka warranay, oo 25 jir buu ku guursaday, ilaa 55, ilaa 50 jirna keligeed buu qabay, iyaduna 65 jir bay ku dhimatay sidaynu soo tilmaannay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam aakhirkii sanadkii 10aad waxa uu guursaday gabadha loo yaqaano Sawda, Sawda bintu Zamaca. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd gabadhii ugu horreysay ee uu guursaday Khadiija bintu Khuwaylid kadib. Guurarkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo dhan gaaladu waxay yidhaahdaan waxay ahaayeen guur raaxaysi ayay yidhaahdaan, laakiin runtii waxaynu ku beeninaynaa taariikhdaynu ku beeninaynaa. Gabadha loo yaqaano Sawda waxaa qabay nin saxaabiya oo ka mida saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dumarkii ardulxabasha u hijrooday, halkaasuu ninkeedu ku dhintay gabadhaa Sawda. Dabeeta iyadoo magaratay armilo ah, macnaheedu waxa weye ninkeedii dhintay oo dhib badan runtii ay soo gaadhay, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu saxaabadiisa ugu gargaaro darteed ayuu gabadhaa u guursaday. Boqolaal hablood baa la siinayay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu guursan lahaa. Walidaalika waxa weeye rasuulku guur uu u qastiyey guurkii Khadiijo u ahaa. Khadiijana keligeed buu qabay nebigu calayhi salaatu wasalaam intii uu xoogga badnaa ee uu awoodda lahaa. Guurarka kale oo dhan waxayan guurar dacwiya ama siyaasiya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu doonayay saxaabada ama qabaa'ilka uu ku soo xidhayay dacwadda, ama saxaabadiisa mid dhintay uu doonayay carruurtiisa inuu kafaaqlo qaado rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ama uu ka guursanayay wasiiradiisii xoogga badnaa oo Abubakar bin Abi Quxaafa iyo Cumar binu Khadaab iyo ee dacwaddu ay ku taagnayd ridwaanullaahi calayhi. Almuhim, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday Sawda bintu Zamaca. Waxaa xusid mudan saxaabadu ridwaanullaahi calayhim wakhtiyadaasi, maadaama Khadiijo ay dhimatay oo hantidii ku difaacaysay, isla markaa, allahuma salli calaa Muxamadin, Abaa Daalib oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ag taagnaan jirayna uu ka dhintay, waxaa ku batay saxaabadii cadaadiskii ayaa aada iyo aada ugu badatay. Waxaa xusid mudan haddana Qurayshi qur'aanka waxay dad luqada jecel, waxay dad suugaanta jecel, waxay ahaayeen dad suugaanta ku kala adag, oo ninba ninka uu ka suugaan badan yahay, ka gabaya badan yahay ayaa layska laaluushi jiray wakhtigaasi, leanna waxay ahayd simada ama calaamadda ugu weyn ee Qurayshi ay ku caanbaxday buu ahaa. Walidaalika qur'aanka maxaa loogu soo dejiyey? Ummad walba waxa markaasi awoodda ku leh ayaa Ilaahay soo dejin jiray. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam wakhtigiisii yani waxa weye sixirkiiyaba awood badnaa. Walidaalika sifooyin badan baa Ilaahay subxaanahu xataa siduu ku dhashay. Sidoo kale Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam saxaaradu awood bay lahaayeen, marka awooddii sixirka ka sarraysay baa la siiyey.
Nebi walba wakhtigaasi dadka waxa ugu awoodda badanaa lagu soo saari jiray. Walidaalika Qur'aanka oo luqadiisu ay mucjis tahay ayaa la siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xusid mudan, habeen habeenada ka mid a ayaa Abuljahal oo hagoogan oo go' weyn huwaday ayaa wuxuu dhagaysanayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar allaaliya markii uu ka baxay ayaa laba nin oo kale oo raggii ugu waaweynaa Quraysha ayay kulmeen. War xaggeed ka timid? Waxa weeye meelna kamaan imane. Markaasay moogtay kala habeenkii mid walba kii kale wax kale uu sheegay. Haddana habeenkii kale ayaa Abuljahal uu soo hagoogtay si uu u dhagaysto nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weye Qur'aanka mucjis ahaa oo ay dhagaysan jireen. Habeenkii labaad bay dee kulmeen. Markaasay yidhahdeen, war weynu isognaho, Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmudallib ayaynu dhegaysanaynaa iyo Qur'aankiisa, innagoo dhinacna le aynu kala dagaalanno. Marka ballan waxaa inoo ah oo aynu kala qaadanaynaa habeen dambe yaynaan imanin. Habeenkii saddexaad ayaa mid walba wuxuu is yidhi, hebel waa maqan yahay, adigu ka gaadhsii. Haddana habeenkii saddexaad ayay runtii iskugu yimaadeen. Almuhim, Qur'aanku mucjiskaasuu ahaa oo dhinac kalena rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa looga gargaaray in Qurayshi iyo dadka caqliga badan leh ay u soo iishaan Qur'aanka, laakiin culayskii kalena wuu ku sii batay. Waxaa xusid mudan Abuubakar oo hore aynu uga warranay oo ficlan ahaa dadka Quraysh. Ninba maalin buu baxay, markaasuu safro. Safarkii buu yidhi, waar iga warrama nimankii. Markaasuu yidhi, rasuulkii ka warran calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, nebigii waa dhintay. Wa ayna alabyad min bani Tiim alladii kaana yukafilu nnaas? Bal waxaad iga warantaa ninkii dadka oo dhan tabantaabin jiray ee reer Bani Tiim, waa nin muslima. Asuu yidhi, isaguna wuu dhintay Abubakr bin Abi Quxaafa. Fabakaa bukaa'an shadiidan. Markaasuu ninkaasi aada u ooyey. Waa safar ka baxsan magaalada Maka. Abubakar oo runtii sidaa ummadda oo dhani ay ku ahayd, ama reer Maka ha noqdaan ama kuwa ka baxsanba ha noqdaane, ayaa loo soo dhigtay. Oo ninka la yidhahdo Cutba bin Rubayca, waxaa la yidhaha markuu Qur'aanka akhriyo aada u ooyi jiray Abubakar bin Abi Quxaafa. Walidaalika waxa weeye carruurtaa kusoo ururi jirtay oo aada u dhagaysan jirtay Qur'aankiisa. Walidaalika waxa weeye maalintii dambe Shayba bin Rubayca iyo Cutba bin Rubayca ayaa iskugu tegey, aad bay u garaaceen ilaa xad runtii la yidhaahdo Abubakar ficlan markiisa horena wuxuu nin naxiifa oo aada iyo aada u itaal daran Abubakar, oo xataa riwaayaadka qaarkood ay tilmaamaan gu'iisu dhulkuu gaari jiray, waayo miske uu ku xidho ayaanu lahaan jiray. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa Abubakar ayaa markii dhib badan ay gaadhay ilaa xad culimmada qaar ay yidhaahdaan wejigiisii baa la kala garan waayey, yacni dhiiggii faraha badnaa ee muladakha ahaa ee jidhka oo dhan ka gaadhay ayaa wejigiisii, waayo kabahan cagba cag la yidhaahdo ee aynu isticmaalno oo runtii adag bay wakhtigaasi la isticmaali jiro wadamaasa oo ficlan waxa weye aada u culus, kabahaasay la dhaceen Abubakar. Reer Bani Tiim baa maqlay, Cutba bin Rubaycay la hadleen, hadduu Abubakar taa u dhinto naftaada meel kusii xidh bay yidhaahdeen, waayo waad og tahay qiimaha uu reerka ku leeyahay. Hadday Islaam noqotona dee intaasoo muslimiinaa jirta, laakiin hadday dhimasho noqoto, marka qabaa'ilkii runtii Quraysheed, inkastoo qabaa'ilkii ugu yaryara uu ka dhashay ayaa ay ka mid ahay. Qisada runtii u baahan in la xusaa waxay tahay Abubakar oo wax kala garan la oo dhiiggu meel walba ka da-aya gurigiisi la geey. Hooyadii Umul Khayr baa la odhan jiray. Ii waran hooyo. Waxaa la yidhaha mar allaali marka uu soo boodo ayuunbuu yidhahdaa, maada facala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, maxaa nebigii Ilaahay sameeyey? Dabeet haddana markuu yani dibbu u dhaca, markuu haddana soo kaco ayuunbuu yidhaahdaa, maada facala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, yacni rasuulkii muxuu ku sugan yahay? Niyaddiisii waxa soo gashuun ilaa Kacbadii wada joogeene, waxaan adiga dhibku gaadhay rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam way gaadhay. Walidaalik wuxuu yidhi, sharaab cabi maayo, raashin taaban maayo markii uu soo nafiifay ilaa aa ka soo war heshaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii ficlan Wakhtigaasi muslimad may ahayn Umulkhayr. Walidaalik waxay tiri, halkeen ka hela Maxamed bin Cabdilaahi bin Cabdilmudalib oo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ihi, waxaad u tagtaabay ayuu yidhi Abubakar, Ummu Jamiil bint Lkhadaab, iyadaa ku kaxayn doonta, iyadaa ku geyn doonta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ummu Jamiil bay u tagtay, waxay ku tiri, inankaygii dhibtaasaa ku dhacday, koomuu ku jiraa, dhiiggii oo dhan baa ka da'aya, haddana wuxuu diiday inuu wax cabo oo wax cuno ilaa loo geeyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Umu Jamiil baa yani waxay tihi, anugu garan maayo yani ninkaa aad ka sheekeynayso. Walidaalika waxa weye dacwaddu siri bay ahayd, hooyadiina inaanay islaam ahayn ayay ogeyd. Marka waxay diidaysay in markaasi la helo halka uu joogo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, Abubakar markii dambe u sheegtay, tiri waa sida Abubakar sidaasuu xanuunsanaya, ayay isa soo raaceen. Waa la garbageleeyey Abubakar isagoo lagu hajiidaya ilaa Daarul Arqam binu Abil Arqam loogu geeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, fidaaka biabi anta wa ummi, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furtaye, maxaad u timid buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, anaa kuu iman lahaaye. Walidaalika waxay kelmaddaasi, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furtay, ereyga ugu qaalisan ee dhaqan ahaan carabi ay isticmaali jirtay qofka ay qof ugu jeceshahay inay tiraahdo aabbahay iyo hooyaday baan kugu furtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar wuu u duceeyey, Abuubakarna wuu ka faa'iideeyo, wuxuu uhi, yaa rasuul Allah, hooyadii waad arkaysaa, maanta ayaad fursad haysataa, la hadal oo dacwadda ugu yeedh. Dabeetee nabigu calayhi salaatu wasalaam dacwaddii buu ugu yeedhay, yacni Ummul Khayr oo ahayd Abubakar hooyadiina halkaasi ayaa ay ku islaamtay. Waxaa runtii xusid mudan, Qur'aanku wuxuu aada ugu soo degay wakhtigaasi muslimiinta si loo ogeysiiyo in imtixaanaadku ay ka mid yihiin dariiqa dacwadda. Walidaalika markaasi waxaa soo degtay, am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru llah. Ma waxaa u malaynaysaan in jannaduun layska gelayo iyadoo aanay idin iman dhibaatadii kuwii idinka horreeyey mu'miniinta ahaa u timid? Waa la gilgilay, dhibaatoo dhan baa haleeshay, xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, ilaa nebigii Alla soo diray iyo intii yarayd ee rumaysay ay yidhaahdeen, ilaahayow goormaa nasrigii imanaya? Ilaa intaasaa la dhibayay baa lagu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo soo degtay aayaadka alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadimiin. Ilaahay taana waxa uu ku sheegaya subxaanahu wa tacaala, dadkuma waxa ay moodeen in laygaga tegayo inay yidhaahdaan mu'min baanu nahay ama ilaahay baanu rumaynay iyadoo aan la fitnaynin? Walaqad fatanna aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyey waanu fitnayn. Fitnadu waa maxay? Futina dahabu. Culimmadu waxay yidhaahdaan kelmadda yacni futina waxaa lagu isticmaalaa dahabka. Dahabka marka la shiilo ee la kala saaro saafigiisa iyo waxa ku dhex jira, ee la geeyo temperature aada u sarreeya oo dahabkuna dhinac u baxo, wixii kalena dhinac u baxaan, ayaa la kelmadda la isticmaalaa futina dahab. Walaqad fatanna aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey waanu imtixaano, waanu imtixaanay, falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Aayaadkaasi waxay u ahaayeen qalbi qaboojin dadka muslimiinta ah, leannu Abubakar oo la garaacayo, Bilaal binu Rabaaxa oo la garaacayo, yacni Caamir binu Fuhayra, yacni dadka muslimiinta ee ducafada ah iyo intoodii kale awoodda lahaydba oo la iskugu tegey, waxaa la doonayay in la tuso in runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u maqan yahay, tanina ay tahay dariiq ay mareen dadkii hore ee runtii wanaagsan. Xadiiska Bukhaari uu warinayo, Khabaab ibnul Art ayaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi, yaa rasuula Allah, anlaa tadcuu lana yaa rasuula Allah, nebi Allow, ma sidanuun baanu ahaanaynaa? Ma sidanuun baa naloo karbaashaya? Ma sidanuun baa naloo cunaqabataynaya yaa rasuul Allah? Anlaa tadcuu lana, miyaanad Ilaahay noo baryey?
Macnaheedu waxa weeye, Islaamku waa diin practicality, waa diin xaqiiqa. Qofku wuxuu qabto ayaa Ilaahay wax ku siinaya. Maa bayna alkaaf wannuun, Ilaahay awood wuxuu u leeyahay kun inuu yidhaahdo dadka oo dhani ay islaamaan, laakiin waxaa la yidhi ha loo shaqeeyo oo dadku yani camal ha ku islaamaan. Walidaalik Khabaab ibnu Lart wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay miyaanad noo baryeyn?" Dee halkii ugu dambaysay gaadhay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan uu tilmaamay: "Laqad kaana min qablikum la yumshadu bimishaadi alxadiidi maa duuna cidaamihi min laxmin maa yasrifuhu dalika can diinih." Ilaahay baan ku dhaartay, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kuwii idinka idinku horreeyey miishaar xadiidaa loo keeni jiray, dabeete markaasaa loogu feedhi jiray, hilibka iyo lafta ayaa la kala qaadi jiray. Inta xagga sare laga soo bilaabo ayaa koonaha lagaga qabtaa, yacnii laftana hilibkana dhinac baa loo kaxeeya, lafta oo keliya ayaa laga tagaa. Bal qof bini aadmiya oo nool oo miishaar xadiida lasoo qaadanayo oo halkaa lagaga qabanayo oo sidaa loogu ilaa gunta lagu geynayo oo hilibkiisiina dhinacaa loo tuurayo, laftii oo keliyana laga tegayo, sidaasay ahaayeen. Maa yasrifuhum can diin illah, haddana waxaasoo dhani kamay joojinayn inay diintooda ku sugnaadaan. Walaakinakum qowmun tastacjiluun, hase yeeshee waxaad tihiin dad degdegaya, ayuu yidhi. Waxaa runtii xusid mudan, Quraysh baa odhan jiray, ninka la yidhaha Aswad bin Mudallib ayaa Khabaab ibnul Arti iyo dee Suhayb binu Sinaan iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Bilaal binu Rabaax Alxabashi, dee kuwaasaa yidhaahda, buu yidhi, nebigoodu wuxuu u sheegaa, buu yidhi, inay Kisra iyo Qaysar. Marka dee waa maanta waa tidhaahdo, ma garatay, dee Putin iyo ninka Obama ayaa lasoo qabanaya, saasoo kale, yani ma garatay, labadii dee boqortooyo dunida oo dhan haystay. Kuwaasaa wuxuu ugu sheekeeyaa Maxamed Kisra iyo Qaysar baa qabsanaysa. Rasuulkuna wuxuu leeyahay waxaa dhici doonta in, ma garatay, dunida oo dhan aa qabsataan. Waa ficlan hada alxadiis buu ku jira. Waxaa xusid mudan Rubciy ibnu Caamir, dagaalkii Abdaal Muqaadisiye ayaa ninkii la odhan jiray Rustam, wa ficlan waxaa la yidhaahdaa ciidamadii dunida jiray, waa ninka 4 milyan oo ciidana markaa mas-uulka ahaa wakhtigaasi, de qarnigii lixaad ilaa qarnigii toddobaad. Walidaalika waxa weeye wuxuu la yaabay intaasoo ciidan baa la soo jebiyey, tiradoodii baa loo sheegay, subxaana Allah, waa intaasi, hubka ay sitaan baa loo sheegay, waa yani subxaana Allah, wuu la yaabay. Ila bini aadamka waxa weye sidan maanta, yani waxa weye wax walba calculation baa lagu samayn jiray, waa la isu geyn jiray ciidanka awooddiisa, yani technicada u wato, yani air forcekiisu waa intee, waa maxay waxaas, waa sidee awooddiisa jawiga ta kale, intaasaa dabeete wax laga dhalinay. Walidaalika waxa weye wakhtigii horena sidaas leeg bay ahayd. Arrintii markuu fahmi kari waayey Rustam ayuu Sacad bin Waqaas warqado diray. Wa ficlan xadiiskan baynu tilmaamaynaa siduu u suurto galay. Rasuulku xadiiska Bukhaari uu wariyey, uu yihi Kisra iyo Qaysar ee Qurayshna ay lahaayeen kuwa noocaasee aa arkaysaan ayuu Maxamedna ugu sheekeeyaa. Kisra iyo Qaysar nimanka dunida oo dhan haystaa qabsan doontaa buu Maxamed ugu warramaa. Waa kuwii Kisra iyo Qaysar qabsanayay ayay kula dheeldheeli jireen. Wuxuu yidhi: "Waxaad ii soo dirtaa wafdi." Marka Rubciy binu Caamir baa la diray, faras yaroo gaaban buu wataa, waa saxaabi aada u itaal daran, waa ficlan mujaahidiintii ugu itaalka darnayd ka mid ahaa. Dee ciidan 300,000 ah oo weliba maroodiyaal waxaa ku jira, saf dhan oo tiknikadii ugu cuslayd wakhtigaasi, kaarayaashii dunida ugu cuslayd la isticmaali jiray, maroodiye la tababaray oo faraskuna ka cararaya, wixii ay arkaanna jiidhaya, isla markaa tababar qaba oo dhinaca lagu jiheeyo un soconaya. Ninka dagaalamaya xagga dambu fuulaya, wax allaaliya wax lala gaadhayaana ma jiro. Walidaalika waxa weye Rubciy binu Caamir ayaa baxay. Marka waxaa la idhaahdaa Rustam iyo Fiirasaal iyo Jaalilos iyo Jerje iyo raggii dee qamabiirta ahaa ee meeshaa markaa hogaaminayey waxay dhigeen gogol kaarbadkeennan oo kale ah. Haddaba waa goob dagaal oo aada u faakhim oo aada u qurux badan. Wafdi baa inoo culus oo muslimiinta ka imanaya, laakiin aynu ku ogaanayno waxay nimankaasi yihiin. Rubciy binu Caamir markii uu meesha soo gaadhay, dee gogol aada u qurux badan, waxay doonayeen intuu faraska halkaa ku xidho inuu ka soo dego Aadeer soo socdo, aadeer soo socdo, ilaa uu ag fadhiisto ninkii la odhan jiray Rustam. Waxaa la dhaha faraskiisii buu iska watay, warankiibuu ku taagay gogasha meeshii ugu horreysay. Haddana wuu ku taagay, haddana wuu ku taagay, ilaa uu ku ag taagay Rustam. Faqaala lahu liturjubaanihi, wa kaana yusamaa Cabuudan, qul lahu maada jaaa bikum. Ninkan waa Farisi. Wuxuu hi war ninkan turjumaankiisii oo Cabuud la odhan jiray buu yihi, la hadal ninkan Carabka ah ee Muslimka ah, waxaad ku tidhaahdaa maada jaaa bikum, adeer maxaad doonaysaan ku dhe ee idin keenay dhulkan. Markaa Rubciy binu Caamir isagoo faraskiisii iska fuushay oo keligiiya, 4000 oo nin ayaa ilaalinaya Rustam sariirtiisoo keliya, iska daa ciidanka kale xaraska ah ee allahuma salli calaa Maxamed hoggaankooda sare ilaalinaya, keligii buu yimi. Allahu ibtacasanaa linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ila cibaadati illahi waxda, wamin dayqi addunya ila sicatiha, wamin jawri aladyaani ila cadli alislaami, waman qabila qabilnaahu waman raada qaatalnaah. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu noo soo saaray linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaad ila cibaadati illaahi waxda. Dee waxaa jooga qaar aad moodo kuwa iminka Rustam ag taagan, nin sidaa u taagan oo warankii iyo gaashaankii haysta, oo haddaad istiraahdo isha farta ka geli aan dhaqaaqayn. Walidaalika muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu noo soo saaray inaannu dadka addoommada isu ah ka saarno, onu addoonnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u saarno. Wa min dayqi dunya ilaa sicatiha, yacni cidhiidhiga adduunyada, waayo iyadoo dagaal lagu jiraa gogasha ma garatay Rustam 10,000 alf, waxa la dharkiisa uu xidhan yahay dahabka iyo diamondta iyo lu'lu'a iyo subxaan Allah macdanihii wakhtigaa la isticmaali jiray, dharkiisa inta ku xidhani waa 10,000 alf, waa 10,000 oo kun. 10,000 markaynu sidaan idhaahno ee saddex zero kalena aynu dhinaca ka saarno markay isku number yihiin, macalinkaygii xisaabtii wuxuu one times one one weeye, dabeete zerooyada dhinacun ka wada dhig, waa 10 milyan weeye, 10 milyan oo dirham weeye intaa uu xidhan yahay markaasi Rustam. Walidaalika wuxuu yidhi adduunyada cidhiidhigeeda inaanu ka saarno. Laba go' oo cadcad buu sitaa Rubciy binu Caamir iyo go'aa sare haddii uu qofku haleelo, saddexdaasay ahayd, iyo seeftiisi iyo warankiisi iyo intii dee dagaalka. Waman qabila qabilnaah waman raada qaatalnaah, qofka sidaa aqbala waanu ogolanayna, ka kalena waanu la dagaalamayna. Rustam baa yidhi iska tagdho, bal cid kale hana loo soo diro.